Zayd ibnu Thaabit Alansaariy, turjumaani Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay turjumaankiisa waay. Faman lilqawaafi bacda Xasaana wabnihi, waman lilmacaani bacda Zayd bni Haabitin. Faman lilqawaafi, shicir yaa u sugnaaday, yaa shicir qaadi doona bacda Xasaana iyo wabnihi? Waman lilmacaani, macaanina yaa u sugnaaday, Qur-aanka iyo macaani axaadiista macnahooda yaa fasiri doona shareecada bacda Zayd ibni Haabitin, Zayd binu Thaabit gadaashiisa? Xasaan binu Thaabit ayaa sidaa yidhi. Naxnu anagu fi sanati haaniya lilhijra, sanadii labaad ee hijrada ayaanu gelaynaa buu sheekhu leeyahay. Aanu balgalna sanadii labaad ee hijrada. Wa madiinatu rasuulillaahi salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, magaaladii nabigana Madiina, yamuuju uu isdhex gelaya bacduhaa yowmaidin fii bacdin isticdaadan oo libedrin. Beder baa loo diyaar garoobaya, dagaalkii Beder ayaa loo diyaar garoobaya, loo baxaya, markaasuu dadkii isdhex qaadaya. Wanabiyu lkariim, nabigii wanaagsanaa sala allahu calayhi wasalama, yulqii wuxuu ridayaa annadaraati alakhiira, yacni fiirooyinkiisiiya, yani go'aamihiisii u dambeeyey, calaa awali jeyshin, ciidankii ugu horreeyey, ciidankaasoo yataxaraku dhaqaaqo oo baxo taxta qiyaadatihi, nabiga hoggaankiisa waaye, liljihaadi fii sabiili illah. Ciidankii ugu horreeye nabigu uu hogaaminayey, yani Beder wixii ka horreeyey ciidamo yar yaroo ilaala nabigu wuu diray, laakiin ciidan uu asagu hogaaminaya Beder baa ugu horreeyey waay, taxta qiyaadatihi liljihaadi fii sabiili illah, iyo wa tahbiiti kelimatihi, Ilaahay kelimadiisaoo la sugo, fi lardi, ardada lagu sugo waay, waa kelimatu tawxiid. Wa hunaa buu aqbala soo qaabilay cala sufuufi, safkii yani dagaalka u socday ee yani Beder aadayey waxaa soo qaabilay ghulaamun sagiir, wiil yar, lam yutima aan taam yeelin athaalisata cashara min cumri, sanadii 13aad ba aysan u dhammaanin. Ninkaasoo yatawahaj uu hurayo oo ka muuqanayso dakaa'an iyo wafidna, caqli iyo fahmo aad u dheer, wayata'allaqu yani ka ifayo najaabatan iyo waxamiya, najaabatan yani wanaag iyo rujuulanimo, wanaag sifaat wanaagsan oo dhan, iyo waxamiyatin waay xamiyo, yani waa nin shuculanayo kiiro ay ka muuqata, kiiro Ilaahay diintiisa u qiiroonay. Wa fii yadihi, gacantiisana sayfun baa ku sugan, seeftoo yusaawiihi asaga la eg fi tuuli, xagga dherarka, seef asagaba la eg haddii la garab istaajiye ayuu wataa, ow amase yaziidu canhu qaliilan, wax yarba ka dheer, asagaba kasii dheer. Waa wiil yaroo 13 jiroo seeftiisii asaga waaba isleegiin ama seeftaaba ka dheer. Wadanaa min rasuulillaahi buu usoo dhowaaday salawaatullaahi wasalaamu caleyh, wa qaala wuxuu yidhi: juciltu, Allah layga yeelo, Allah iga yeelo, fidaa'aka, furashadaada, yaa rasuul Allah, ii idan lii, ii idan, an akuuna macaka, macaaga inaan ahaado, oo ujaahida, aan la jihaada, acdaa Allah, ilahay acdaadiisa, taxta raayatika, bandiiradaada hoosteeda, inaan ciidanka ka dagaalamayo bandiiradaada aanu galo oo cadowga Ilaahay aan la jihaado, ii idan rasuulka Ilaahay, juciltu fidaa'ak. Fanadara ilayhi rasuulu lkariim ayaa fiiriyey sala allahu calayhi wasalama, wiilkii yaraa ayuu nabigu sidaa u eegay, nadrata suruurin iyo waicjaab, farax iyo yani tacajub fiiradeed ayuu fiiriyey. Warabata, yani warabata, nabigu waa dhuftay, calaa katifihi, garabka ayuu kaga dhuftay, gacanta ribaaxa kaga dhuftay, birifqin iyo wawuddin, yacni naxariis iyo jeceel. Wa tayaba khaadirahu, qalbigiisa ayuu raalligeliyey. Wa sarafahu, waa celiyey, lisaqari sinihi, da'diisaa yarayda, iska joog buraa, 13 jirta. Caada alghulaamu, wiilkii waa soo laabtay, asaqiiru ee yara, yujarjiru, asagoo jiidayo, sayfahu, seeftiisa, cala alardi, asagoo dhulka ku jiidayo, aswaano xaaluu yahay mid murugsan, xasiinan, aad u kurbaysan, liannahu xurima, waxaa laga hoojiyey, min sharafi suxbati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, saxbadii nabiga iyo la saaxiibidiisii sharafteedii ayuu waayey, fii awali qaswatina uu la saaxiiba duulaankii ugu horreeyey yaqzuha nabigu uu duul. Wacaadad min waraa'ihi, gadaashiisana waxaa soo noqotay wiilka, waxaa daba socota ummuhu, hooyadii, Annawaar bintu Maalik ayaa la odhan jiray. Wahiya ayadu laa taqilu, ayna ka yarayn, canhu xaggiisa asan iyo waxusnan, tiiraanyo iyo murug ayaduna kama yaro. Siduu asaga u murgaayo in ka badan bay ayaduna murgaysaa. Xayla markii hore uu dagaalka u socday gabarh cajiibay ahayd, way daba socotay oo dee ayadaaba ku dhiirigelinaysa, waxay aad u jeclay wiilkeedu inuu dagaalka ka qayb galo, nabiga raaca calayhi salaatu wasalaam. Faqad kaanad, waxay ahayd, tatamanaa mid tamaniso, an taktaxila, inay ku indha kuulato, caynaahaa, labadeeda indhood, biru'yati ghulaamiha, wiilkeeda aragtidiisa, walxaal huwa asagu yamdii uu tegay maca rijaali, ragga, mujaahidan xaaliyo mid jihaadaya taxta raayati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ay aad u jeclay oo indhaheeda ay ku kuulanaysa, aad u jeclay inay aragto wiilkeedii oo ragga jihaadka u baxay la socdo oo nabiga yacni jamaacadiisii ka mid ah ay aad u jeclay. Wa kaanad waxay ahayd ta'mulu mid yida diilato.
Fii an yaxtalla inuu dego almakaanata makaanadii allatii taasoo kaana uu ahaaday min almuntadari waxa laga sugayo an yaxdaa bihaa inuu ku dheefsado abuuhu aabbihii lada rasuuli rasuulka agtiisa sala allahu calayhi wasalam, low annahu asagu dalla hadduu ahaaday calaa qaydi alxayaati nolosha. Wiilka aabbihii hadduu noolaan lahaa, yacni wixii laga filan lahaa oo inuu nabiga maciisa yani uu ahaado ee dheeftaa weyn iyo suxbada iyo jihaadka uu ka qayb galo, meeshii aabbihii laga fili lahaa hadduu nool yahay inay wiilkeeda ka hesho ayay aad u jecleen hooyadaas. Hooyo cajiibaya, maadaama wiilka aabbihii uu dhintay ee fursaddaas uusan soo haleelin, inuu wiilku fursaddaa buuxiyo meeshii aabbihii uu bixiyey aada u jeclay. Ya weliba way ku faraxsanaan lahayd hadduu ku dhinto dagaalka uu ku dhinto wey, maxaa jihaad fii sabiilillahi buu ku dhintay, aad bay ugu faraxsanaan lahayd, maysa oydayn wey. Laakina alghulaama wiilkii alansaariya ree ansaari loo nisbeeyey xiina waktigii wajada uu helay aaya annahu asagu qad akfaqa inuuna ku guulaysaninoo fii an yaxdaa inuu ku dheefsado bitaqarubi dhowaansho ilaa rasuulillahi fii hada almajaali, majaalkana uu nabigu ugu dhowaado, yani waa dagaalka wey, waa lisaqari sinihi da'diisa yaraanteeda sababteeda. Tafataqat fidnatuhu, yacni fahmadiisii badnayd, fidnadiisii iyo dakaa'adiisii, caqligiisii zaa'idka ahaa ayaa wuxuu tusiyey oo u jeexay haddana can majaalin aakhara, majaal kale laa calaaqata lahu bisini, majaal kale oo asagu aan da' loo fiirinaynin oo da' aysa ka reebaynin ayay fahmadiisii tusisay, kaasoo majaalkaasoo yuqaribhu u dhoweynaya min anabiyi nabiga u dhoweynaya salawaatullahi wasalaamu caleyh, wayudnihi ilayhi u dhoweynaya. Dalika almajaalu, majaalka asaga ana huwa majaalulcilmi iyo walxifdi waay, inuu xagga cilmiga iyo xifdiga uu nabiga ugu dhowaado oo dadka midka ugu dhow uu noqdo waay. Fadakara alghulaamu wiilku wuu sheegay alfikrata fikradii buu liummi hooyadii u sheegay. Haddii uu xagga dagaalkii uu yani u suurtoobi weydo da'daadaa yar la yidhi, inuu dhinacan kale nabiga kaga dhowaado xagga cilmiga iyo xifdiga uu nabiga ugu dhowaado ayuu markii fahmadiisii tusisay iyo caqligiisii uu ku arkay ayuu hooyadii u sheegay. Fahashad lahu wabashad, way faraxday markaasay qosashay wey. Aaye wanashidat, wayna aad ba yani ugu nashaadootay ugu faraxday, waa litaxqiiqihaa aaye yani inay arrintaas aad u xaqiijiso oy yani la garab istaagto waay. Xadatat nawaar, gabadhii Nawaar la dhihi jiray waxay u sheegtay rijaalan rag oo min qowmihim tolkooda biraqbati lghulaami, wiilku waxa uu jecel yahay. Haddii dagaalkii u suurtoobi waayey oo laga reebay ee waad yar tahay la yidhi, arrinta uu haddana doonay ee yani uu rabo ayay u sheegtay. Wadakarad lahum waxay u sheegtay oo fikratahu inuu yahay nin aad u fahmo badan. Famadow bihi way la tageen ilaa rasuulillaahi bay u geeyeen salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wa qaaluu waxay ku yidhahdeen: yaa nabiy Allah, haadaa midkan ibnunaa wiilka anaga weeye Zayd ibnu Saabit, yaxfadu wuxuu xifdisan yahay 17 suura, 17 suuradood oo min kitaabillaahi ka mid a. Wayatluuha wuu aqrinayaa saxiifatan kamaa unzilat calaa qalbika, sidii qalbigaaga loogu soo dejiyey, yani say ugu qornaydoo kale. Saxiifada waa meesha ku qornay, siduu qalbigaaga qur-aanka ugu qornaayoo kale ayuu u aqrinaya. Wa huwa asagu fawqa dalika, xifdigaas waxaa usii dheer, xaadiqun waa nin fahmo badan, yujiidulkitaabata haddana qoraalku yaqaanaa, walqiraa'ata waa nin fahmo badan oo qiradana aada ugu dheereeyo, fartana waa yaqaanaayo, waa nin kaatib abo. Huwa asagu yuriidu wuxuu doonayaa an yataqaraba inuu dhowaado bidaalika arrintaa ilayka xaggaaga, wa an yalzamaka inuu ku laazimo, ee fasmac minhu ka dhegayso in shi'ta haddaad doonayso, bal qur-aanka ku imtixaamo ka dhegayso. Samica arasuulu rasuulku waa dhegaystay alkariimu sala allahu calayhi wasalam min alghulaami wiilkii yaraa ayuu dhegaystay Zayd ibnu Haabitin, bacdan buu ka dhegaystay oo mimaa yaxfad qur-aanka u xifdinaa ka mid a. Faidaa huwa waaba asagoo mushriqu ladaa'i, mushriqu ladaa'i yani gudashadiisa iyo gudbintiisa qur-aanka uu gudbinayo waaba asagoo badiictaa aada u xeel dheer tahay wa mubiinu nutqi, nutqigiisuna uu fasiix yahay way. Ay tatala'la'u waxaa yani ifaayo kelimaatulqur'aani, qur'aanka kelimaadkiisibaa calaa shafatayhi labadiisa bishimood ka ifayo, kamaa tala'la'u lkawaakibu xidiguhu say u sifaano can safxati samaa, samada bartankeeda, ya samada yani lafteeda yani say xidiguhu oga ifayaan, saasoo kale kelimaadka qur'aanka yani bishimihiisa oga ifayaan. Uma ina tilaawatahu akrintiisu tanumu calaa ta'asurin mima yatlu, Tanumu yani waxayba ku kicinaysaa, ku ziyaadinaysaa calaa ta'asurin bimaa yatlu, wuxuu akrinaya inuu ku ta'asuro ama dadkuba ku ta'asuraan, yani qiradiisa macaankeeda iyo siduu u akrinayo waa lagu ta'asuraya. Wa waqafaatuhu, joogsiyaalkiisa uu joogsanayana, tadullu waxay ku tusinaysaa calaa wacyin inuu xifdisan yahay limaa yaqra'u waxa uu aqrinayo, iyo wa Xusni fahmin inuu aad u fahamsan yahay. Yacni mawaaqifta qur-aanka, jumlooyinkiisa isugu xidhan tahay, wuquufta iyo macaanida qur-aanka si u ilaalinayo, inuu si fiican xifdigiisa u sugan yahay, fahamka macnaha uu fahmaynaya aad u dheer tahay bay ku tusinaysaa. Fasura bihi rasuulu lkariim sala allahu calayhi wasalam, nabiga waa la farax geliyey, aad buu ugu farxay. Id wajadahu, wuxuu ka helay wiilkii, fowqa maa wasafuuhu, waxay ugu tilmaameen wax kasii sarreeyuba ka helay. Wazaadahu, nabigu wuxuu u ziyaadiyey suruuran bihi farax. Wazaadahu, nabigu waxaaba u ziyaadiyey suruuran farax bihi, wiilka uu ku farxay, itqaanuhu, haddana yani sugidda uu aad u sugay u yaqaano lilkitaabati qoraalka. Faltafata ilayhi nabiyu, nabiga ayaa milicsaday alkariimu sala allahu calayhi wasalam, wa qaala, wuxuu ku yidhi: yaa Zaydu, Zaydow, tacallam lii, ii baro, kitaabat alyahuud, nimankaa Yahuudda ah yani kitaabadooda iyo yani luqadooda ii baro. Fa innii anigu laa aaminhu, ma aaminayo, calaa maa aquul, wax alla wixii aan u leehayo waxaan isdhaafsanayna uma aaminaye, waa niman khayaano badan oo dhib badan yahuuddee, luqadooda ii baro si yacni adigu aad turjumaan ugu noqoto, wax alla waxay ku qowlayaan iyo waxoodoo dhan baad igu ogaata. Ay faqaala, wuxuu yidhi: labbayka, waan ajiibay buu yidhi, yaa rasuula Allah. Wa akaba, wuxuu laazimay, min tawihi fawran waay, deg deg wuxuu u laazimay waktigiiba, cala alcibriyati, luqada cibraaniyada la yidhaahdo, xataa xadaqahaa, ilaa uu si fiican u barto uu yani suga waayo. Fii waqtin yasiir, waqti yar buu ku bartay. Wa jacala, wuxuu gudagelay, yaktubuhaa, inuu u qorayo, lirasuulillaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, idaa araada, markuu doono nabigu, an yaktuba lilyahuudi, yahuud inuu wax u qoro. Wa yaqra'uhaa, wuu u aqrinayaa nabiga, lahu, nabigu u aqrinayaa, idaa hum katabuu ilayh, markay ayagu wax usoo qoraana wuu u aqrinayaa nabiga. Uma tacallama, wuxuu bartay haddana asuryaaniya, luqada saryaaniyada la yidhahda, biamrin, amar oo minhu, nabiga xaggiisa ka ahaaday, calayhi salaatu wasalaam, kamaa tacallama alcibriya, siduu cibraaniyadii u bartay buu suryaaniyadiina u bartay, labadii luqaba. Fa asbaxa, wuxuu ahaaday, alfataa, wiilkii yaraa dhallinyarada ahaa, shaabka ahaa, Zayd ibnu Haabitin, turjumaana rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga turjumaankiisii buu noqday oo luqad kastaba yaqaan. Walama stawqasa annabiyu, walama stawsaqa annabiyu, nabigu markuu ku kalsoonaaday, walama stawsaqa, markuu ku kalsoonaaday, annabiyu salawaatullaahi wasalaamu calayh min rasaanati Zaydin, Zayd caqligiisi iyo wa amaanatihi, amaanadiisi, iyo wa diqatihi iyo wa fahmihi, yacni fahmadiisa xeesha dheereed iyo yacni garashadiisii, i'tamanahu, wuxuu u aaminay nabigu calaa risaalati samaa, samada risaaladeeda, ila alardi, ardada loo soo diray, waa waxyigii samada ka soo degaya qur-aanka. Fajacalahu, wuxuuba ka yeelay nabigu, kaatiban liwaxyillaahi, waxyiga Ilaahay mid qorayuu ka yeelay. Fa kaana, wuxuu ahaa, idaa nazala shay-un, shay hadduu soo dego, min alqur'aani ka mida, calaa qalbihi, nabiga qalbigiisa, bacasa ilayhi, wuu u dirayaa, ilayhi, ilaa Zayd, yadcuuhu. Wa qaala, wuxuu leeyahay nabigu: uktub, qor, yaa Zaydu, Zaydo. Fayaktubu, markaasuu qoray. Oo kaatibulwaxyi baaba la odhan jiray, yani qur-aankuu qori jirayba Zayd. Faidaa bizayd ibnu Haabit, waaba asagoo yatalaqa alqur'aana, qur-aankii ka qaadanayo, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, aanan fa aanan, waqtan bacda waqtin buu qur-aankii ka qaadanaya. Fayanmuu, yacni wuu ziyaadaya, wuu soconayaa, maca aayaati qur-aanka, aayaadka qur-aanka maciisa waay buu soconaya, wuu ziyaadayaa, cilmigiisi baa sii ziyaadaya. Wayaakudhu, wuu qaadanayaa, radban dariyan, xaalu yahay qur-aanku mid qoyanoo siduu kusoo degaya, min famihi, nabiga afkiisuu ka qaadanaya. Mawsuulan xaalu yahay mid lala xidhiiriya qur-aanka uu qaadanayo, biasbaabi nuzuulihi, sababu nuzuulkii oo dhan buu yani qur-aanku garanaya waay. Maxaa yeele qur-aanka nabiga afkiisuu ka qaadanayaaye, aayad kastaba qisada ay kusoo degtay iyo sababta ay kusoo degtay buu yaqaanaa, dee nabiga u sheegaya. Fatushriqu, waxaa ifayo, nafsuhu, naftiisii, bianwaari hidaayati, qur-aanka hanuunkiisii nuuri anwaartiisii waay. Wayastaniiru, waxaa ifaya, caqluhu, caqligiisina, biasraari shareecati, yani shareecadii nuur asraarteedii iyo nuurkii ku jiray waay. Wa idaa bilfataa, waaba asagoo ninkii shaabka ahaa ee igaarka ahaa, almaxfuudi, wa idaa bilfataa, igaarkii waaba asagoo almaxduudi la dheefiyey, yatakhasasu bilqur'aani, qur'aanka waaba asagoo ku khaas noqonay, qur'aankii unbuu khaas noqday. Wayaqduu, wuxuu noqday, almarjica alawala, marjici u horreeyey, fiihi, qur-aanka fiigiisa, liummati Muxamed.
Aye, Nabi Maxamed ummadiisa marjicii ugu horreeye loo laabanaya, xagga Qur-aanka loogu laabanayo noqday bacda wafaati rasuuli salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Nabigu markuu geeriyooday, markuu nabigu geeriyooday, marjicii ugu horreeye lagu laabta Qur-aanka laga qaadanaya waa Zayd binu Thaabit wey, kaatib waxyi. Aye, fa kaana wuxuu ahaaday ra'sa man jamacuu, dadkii ururiyey oo jamciyey kitaaballahi, ilahay kitaabkiisa, fii cahdi Sidiiq, khilaafadii yani Abubakar Sidiiq, dadkii Qur'aanka ururiyey isagaa ugu horreeyey. Maxaa yeelay qaswadii Yamaama markay dhacday ee Musaylimatulkadaab laga gelay ee quraadii meesha ay ku baaba'een, dad fara badan, asxaab badan ee quraadii xaamil qur-aankeed baa ku baaba'ay halkaas. Waa kii Sid Cumar uu nabiga u yimid, Sid Cumar Sid Abubakar u yimid oo uu yidhi: "Quraada waxaan ka yaabay intay dhammaadaan in Qur-aanku tage ee Qur-aanka ururi oo jamci." Markaasuu Sid Abubakar yidhi: "Ma waxaan rasuulka Ilaahay uusan samaynin baad iila imaanaysaa, Cumar, inaan nagu sameeyo aad doonaysa?" Markaasuu Sid Cumar ku celcelinaya, wuxuu leeyay: "Wallahi innahaa khayr, arrintaas khayr weeye, Abubakar, oo Qur-aanka hala ururiyo." Siduu ugu celcelinayay baa Ilaahay wuxuu u sharxay sadra Abi Bakar baa Ilahay wuxuu ku sharxay arrintii waay. Markaas waxay u yeedheen Zayd bin Thaabit. Zayd bin Thaabit baa wuxuu leeyahay: "Abubakar baa ii yeedhayo, Cumarna waa ag fadhiyaa." Markaasu wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ka baqayaa mar hadday quraadu dhammaadaan, maalin arkasay dagaalaha ugu dhammeey inuu Qur-aanku tage e Qur'aanka soo ururi," buu yidhi Zayd bin Thaabit. Nin dhallinyaro oo aad u caqli badan baa tahaye, Qur'aankana qori jiray ee waa kaa waxyiga qori jiray. Markaasuu waxaan idhi buu yidhi: "Ma waxaan rasuulka Ilaahay samaynin baad rabtaa inaad hadda samayso?" Markaasuu yidhi buu yidhi: "Waa khayr ee Zayd binu Thaabit oo arrintaas samee." Kamuuna zuulin buu yidhi inuu ugu celcelinayo ilaa Ilaahay laabteeda u sarxay buu. Markaasay dhaheen buu yidhi: "Qur-aanka orod soo ururi." Waxay igu yani igu kallifeen buu yidhi, oo yani Abubakar iyo Si Cumar ay yani ii direen buu yidhi, waxay wax iiga fududaan lahayd haddii la yidhaha buurtaas weyn soo qaado, soo fuji, yaa iiga fududaan lahayd in Qur-aanka la yidhaha soo ururi. Yani mas-uuliyadda Qur-aanka ururintiisii waa wax aad u culus waay, aad u culus. Markaasuu Qur-aanka sidaa usoo ururiyey. Marka asaga ayaa soo ururiyey markii yani Qur-aanka la jamcinayay. Warqad baa Qur-aanka lagu qoray, saxiifadaasa marka Sheekh Abubakar gurigiisay taallay. Sheekh Abubakar markuu dhintayna Sayid Cumar baa hayey. Sayid Cumar markuu dhintayna Xafsa bintu Cumar oo zawjadii nabiga ah ayaa loo dhiibay, gurigeedu yaallay ilaa khilaafadii Sayid Cusmaan. Markaa Xafsa gurigeedii laga soo qaaday oo waraaqihii waktigaa la qoray, markaasuu yani masaaxiif lix ah ayuu Sayid Cusmaan ka diyaariyey. Markaas aan kusoo marnay qisadii Xudayfa binulyamaan. Markay Shaam futuuxaadkeedii la furtay, Islaamku uu faafay, yaa wuxuu arkay Xudayfa binulyamaan dadkii oo yani qiraa'aadka Qur'aanka isku khilaafsan, oo nin walba qira unbuu nabiga ka dhegaystay, qiro kale muusa maqlay. Markaasuu leeyahy: "Anugu saanaa nabiga ka maqlay, saan ma akrinayo." Markaasuu Xudayfa soo ordo u yimid oo Cusmaan u yimid oo wuxuu yidhi: "Ummadda Maxamed haleel, ummatul Maxamed haleel, intayna iskhilaafin sidii Yahuud iyo Nasaara isku khilaafeen, diintooda isku khilaafeen." Markaasuu Sidi Cusmaan wuxuu sameeyey, Caaisha yani Xafse ayuu u diray dad oo wuxuu yidhi: "Noo soo dhiib waraaqihii, waanu kuu soo celinayaa." Wuu qoray. Markaas muxuu ka qoray? Yani lix kitaab, lix masxaf buu ka qoray. Markaas yuuna u celiyey, markaa Xafse u celiyey. Lixdaa masxaf dadkii qorayey Zayd binu Thaabit baa ugu horreeyey. Rag kale uu ku daray waay, rag kale ayuu ku daray. Zayd binu Thaabit oo reer Ansaareeda iyo dhowr nin oo muhaajiriintii yani Quraysh ah ayuu markaa isku daray Sayd Cusmaan. Wuxuu yidhi: "Qur-aanka qora, qur-aanka soo qoro oo markaad isku qabsataan yani Qur-aanka lafdigiisa aayad haddaad macnaheeda lafdigiisa isku qabsataanna, Qurayshtu waxa ay yidhaahdeen qora buy, fa ina alqur'aana nazala yani bilisaani Quraysh buu kusoo degay Qur-aanku. Haddii lafdi aad isku qabsataan Qur-aanka ka mid a, midka reer Quraysh ay isku raaceen oo yidhaahdeen oo ku dhawaaqeen, kaas hala qoro." Marxaban. Taabuuh iyo taabuut bay isku khilaafeen, soo lama dhihi jirin taabuut iyo taabuuh? Zayd baa wuxuu aqriyay taabuuh, qoladan kale waxay aqriyeen taabuut. Markaa taa la qoray sidaa. Marka ninkaa wuxuu ahaa marjici u horreeyey Qur-aanka lagula laabtay wafaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadkii Qur-aanka jamciyey buu ka mid ahaa fii cahdi rasuul, fii cahdi Sadiiq dhe, Abubakar Sidiiq waqtigiisi waaye. Wa daleecati man waxaduu, dadkii yani ururiyey oo keli yeelay buu ahaa masaaxifu Qur-aanka masaaxiftiisii fii zamani Cusmaan, isagaa u horreeyey madax u ahaaba. Afa bacda haadihi lmanzilati, manziladan bacdigeed, manzilatun manzila ma jirtaa tasmuu ilayha alhimamu, himadu isii kor noqonaysa? Meel ka sarrayso oo himadu usii kor noqonaysa ma jirtaa oo darajadaa ka koraysa? Waa ma jirta. Wa hal fawqa hada almajdi, sharafkaas iyo ammaantaa wax ka majdun sharaf ka koreeya ma jiraa tadmaxu ilayhi nufuusu, naf ay u hanqaltaagaysa fiirinaysa? Waa ma jirta wey. Waqad kaana min fadli lqur'aani.
Qur'aanka fadligiisa wuxuu ahaaday, waxaa ka mid ahaaday calaa Zayd binu Haabit, Zayd binu Haabitna uu qur-aanku fadilay ay an anaara lahu, inuu u ifiyey subula sawaabi, sawaabka iyo xaqa wadooyinkiisii, ay fi lmawaaqifi, mawaaqiftii allatii taasoo yaxaaru fiiha ay ku wareereen ulul albaabi, dadka caqliga u saaxiibka. Fadligii qur-aanka, tafdiilkii uu fadilay Zayd binu Haabit uu fadilay waxaa ka mid ahaa qur'aanku inuu u muujiyey, u daahiriyey Zayd binu Haabit, yacni waddadii xaqa ahayd. Marka ay ummaddu shay intay wax isku qabsadaan, dadkii ahlu caqliga ahaba ay wareeraan. Fa fii yowmi saqiifa, maalinka la yidhahdo yowmu saqiifa, waa maalinkii Saqiifatu Bani Saacida la yidhahdaayo, maalinkii nabigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, yaa nimanka reer ansaareedeed waxay isku tageen meeshii la dhihi jiray Saqiifatu Bani Saacida, meesha la yidhahdo ayay isugu tageen ayagoo ku tashanaya. Markay maqleen muhaajiriinta inay halkaa ku tashanayaan, ay doonayaan inay nin ayagu man khaliifa iska qabtaan ay amiir samaystaan reer ansaareed, ayay soo aadeen muhaajiriinta, Abubakar Sidiiq iyo yani iyo Sid Cumar, marxaban, iyo Cubaydullaahi Ibnu Jaraax. Saddexdaa nin waatay soo aadeen meesha ugu yimaadeen. Maxaa marka laysu khilaafay? Fa fii yowmi saqiifa ikhtalafa almuslimuuna, way iskhilaafeen fii man yakhlifu ayaa rasuula Allahi salawaatu ullahi wasalaamu aleyh, qofka nabiga ka Khaliif noqonay. Faqaala almuhaajiruun, waxay yidhaahdeen: fiina khilaafatu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, khilaafada nabiga annaga xagga annaga ka ahaatay, oo nabigu Quraysh buu ahaa, muhaajiriintu ka mid ahayo Quraysh buu ahaa. Wa naxnu biha awlaa, annagaa ku owleysanoo khilaafadu annaga weeye. Wa qaala bacdu lansaar, waxay yidhaahdeen: bal takuunu alkhilaafatu fiina, annaga ayay dhexda annaga laga qabanaya, khilaafadu waa annaga. Wa naxnu biha ajdar, annagaa owla ku awaay, maadaama aan nahay dadkii islaamka u horreeyey ee islaamka soo gara qabtay ee qadam aanu ku lahayn islaamka, cid looga owleysan male inaan islaamka hogaamino wey. Wa qaala bacduhum alaakhar, ree ansaareed baa laba qaybood noqday. Qaybta kalena waxay yidhaahdeen: bal takuunu alkhilaafatu, khilaafadu way noqon fiina iyo wa fiikum macan. May sidaa meehee, adinkuna amiir soo qabta, annaguna mid aan qabanno. Faqad kaana rasuulullahi wuxuu ahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh, nabigu wuxuu ahaa ida stacmala, markuu madax ka dhigay waaxidan oo minkum, nin adinka idinka mida, calaa camalin markuu u dhiibo, qarana macahu waaxidan mina, nin annaga nebiduu ku dari jiray. Nin reer muhaajir iyo nin reer ansaari buu nabigu weligiiba isku dari jire. Adinku nin iska soo qabta, annaguna nin baan iska soo qabanayna, saa islaamkaanu ku hogaaminay. Wakaadad, waxayba sigtay, taxdusu, inay soo dariso alfitnatu alkubra, fitno weyn oo intay iskhilaafaan meesha lagu kala tago. Wanabiyullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigi ilaahayna maa zaala kamuuna zuulin musajan inuu yahay mid duuduuban bayna dahraanihim dhexdooda, lam yudfan bacdu, weli lama duugin. Nabiguna waa degan yahay, naxashka yani wuxuu saaran yahay sariirtii maydku weli saaran yahay oo nabigu waa daday, oo intaan nabiga la duugin baa la rabaa in muslimiinta hoggaan loo sameeyo. Wa kaana wuxuu ahaaday laabudda mid lagama maarmaana min kelimatin, kelimo xaasimatin, amarka goynayso, rashiidatin, oo hanuuninayso, mushriqatin, oo ifinayso, bihadyi lqur'aani, qur'aanka hanuunkiisi, taasoo taidu duugayso alfitnata, fitnada, fii mahdiha, gogashee dharabteeda ku duugayso. Kelimo yacni lagu hanuuno oo yacni fitnadaas kacday khilaafka ana duugto, fii mahdiha ku duugto, yacni dharabteeda ku duugto, fitnadaa mar dambe alla araga meeshaa ku duugto ayaa lagama maarmaana, oo watundiiru u ifiso lilxaa'iriina, kuwa wareersan, adariiqa, waddada u ifiso. Oo hadda maxaa lagu wareersan yahay? Khilaafadu annaga weeye, maya adinka weeye, maya aan isla qabanno, meeshaa la isku khilaaf soo maa. Marka waddadii xaqa ahaydna ifiso waaye. Fandalaqad, way soo baxday, haadihi alkalimatu min fami Zayd bin Haabit alansaariy. Kelimadaas ayada ah ee muslimiinta fitnadaaba ay kaga badbaadeen waxay ka soo baxday Zayd bin Haabit afkiisa alansaariy. Id iltafata ilaa qowmihi, qowmkiisi buu milicsaday ree ansaareed, wa qaala wuxuu yihi: yaa macshara alansaar, ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ka mid ahaa min almuhaajiriin, fayakuunu khaliifatu, khaliifkiisuna muhaajiran buu noqonayaa, milahu, asagoo kale ah. Khaliifkiisuna waa nin muhaajir aho asagoo kale un buu noqonaya. Wa inaa anagu kunnaa waxaanu ahayn ansaara rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay kuwii u gargaaray oo garab taagan baan ahayn. Fanakuunu haddana waan ahaanaynaa ansaaran likhaliifatihi, nabiga khaliifkiisi baanu u gargaaraynaa, min bacdihi, gadaashii, wa acwaanan baan u noqonaynaa kaalmo lahu asaga cala alxaq, xaqaan ku garab istaagayna.
Uma basada yadahu, gacantiisii buu fidiyey ilaa Abi Bakr Sidiiq, wa qaala, wuxuu yidhi: haadaa khaliifatukum, waa kan khaliifkiiniyo, fabaayicuhu, la mubaayacood. Ay markaasaa kulli lala mubaayacday si Abubakar waay. Waqad qadaa Zayd binu Thaabit wuxuu ahaaday bifadli lqur'aani, qur'aanka fadligiisa, iyo wa tafaquhihi fiihi, qur'aanka fahmidda uu fahmay, iyo wa duuli mulaasamatihi, laazimidii uu aad u laazimay, yani laazimidiisa dharkeeda lirasuulilaahi uu laazimay sala allahu calayhi wasalam. Manaaratan buu ahaa, manaara lilmuslimiin, muslimiin buu wuxuu u ahaa nin murshid oo hanuuniye. Yani minaaradda yani waa calaamadii lagu soo hanuunaya, soo maaha? Saasoo kale muslimiinta wuxuu ugu ahaa nin murshid oo hanuuniye oo ay ku soo laabtaan oo xaqa ku hanuuniye. Yastashiiruhu khulafaauhum, khulafaau lmuslimiin, muslimiinta khulafadooda ayaa la shawri jiray oo la tashan jiray fi lmucdilaat, masaa-isha ad adag markay yimaadaan. Wayastaftiihi caamatuhum, caamadooda ayaa su'aalan jirtay fi lmushkilaat, masaa-isha ad adagna dadka caamadaa weydiisan jirtay. Mas'ale kastoo loo baahdaa loola imanaya Zayd bin Thaabit. Wayarjicuuna ilayhi, way usoo laabanayaan muslimiintu, Zayd bay usoo laabanayaan fi lmawaariisi, xagga dhaxalka khaasatan. Weliba masaa-isha ay aada ugula soo laaban jireen faa'iqa uu ku ah waxaa ka mid a xagga miiraaska iyo dhaxalka. Id lam yakun bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda ma ahaanin idaaka waqtigaas man qof huwa asaguma aclamu minhu kaga cilmi badan biaxkaamihi, axkaami almawaariis, dhaxalka axkaamtiisa, wa axdaqu minhu, yani kaga ka yaqaano oo yani aada uga sugid badan fii qismatihaa, yani sida loo qaybinayo dhaxalka loo qaybinayo, mawaariska loo qaybinayo. Faqad khadaba Cumar, Cumar ayaa khudbo aqriyay ridwaanullaahi calayhi fi lmuslimiin, muslimiinta ayuu khudbo u aqriyay yowma aljaabiya, maalinka la yidhaha yowm aljaabiya. Jaabiya waa qaryo ku taalla Dimishqa dhinaceeda ayay ku taalla, Shaam bay ku taallaa, dhulka yani dhulkaas dalkaas Suuriya, magaalada Dimishq la yidhaha dhinaceeda ayay ku taallaa. Sayid Cumar baa markaa maalinka yani raggii waaweynaayo asxaabta ayuu halkaas yani shir ugu qabtayo, khudbo dheer buu ugu jeediyey oo markaa uu kaga hadlayo yani sidii futuuxaadka jihaadka loo sii wadi lahaa ee wadamada gaalada loo sii furan lahaa uu kaga hadlay. Markii Shaam la qabsaday buu halkaa yimi Sayid Cumar intuu Madiine ka soo tegey. Markaasuu halkaa yani muslimiinta hogaankoodii, yani raggii yani quwaadaha buu meesha khudbo ugu jeediyey. Markaasaa yowmuljaabiya ayaa loo bixiyey khudbadiisaa. Khudbadaa uu hadlay waxaa ka mid a, faqaala, wuxuu yidhi: ayuha naasu, dado, man araada, ninkii doonaya an yas'ala can ilqur'aani, qur'aanka inuu weydiiyo xaggiisa, falyaati, ha u taga Zayd binu Thaabit ha u tago. Waman araada, ninkii doonaya an yas'ala, inuu su'aalo, can ilfiqhi, fiqigana, falyaati Mucaad binu Jabal ha u tago. Ay aclamu nnaasi yani bilxalaali walxaraami Mucaad binu Jabal, soma dhihin nabigu? Ninkii doonaya yani inuu xalaasha iyo xaaraamta fiqiga inuu aad yani su'aalana, Mucaad binu Jabal ha u tago. Waman araada, ninkii doonaya an yas'ala can ilmaali, maal inuu weydiiyana, falyaati ilaya, aniga ha ii yimaado. Ninkii maal wax su'aalayana aniga ha ii yimaado. Fa ina Allaha, Ilaahay caza wajale, jacalanii, wuxuu iga yeelay, calayhi, maalka, waaliyan, waali baa Ilahay oga dhigay, walahu qaasiman. Yani Ilaahay baa weli iga dhigay maalka oo anigaa maamulaya muslimiinta xoolahooda, yani anaa maamulaya. Ninkii maal su'aalanayana aniga ha ii imaado. Walaqad carafa, way aqoonsadeen, dulaabulcilmi, cilmiga kuwii dalbayey oo min asaxaabati ka mida iyo wataabiciin, asxaabtii iyo taabiciintii, yani ajila ragga taabiciinta raggoodii waaweynaa ee asxaabta soo gaaray wey. Lizayd binu Thaabit, Zayd binu Thaabit waxay u yaqaaneen qadrahu, yani sharaftiisii waaye iyo karaamadiisii. Faajaluhu, way weynayn jireen, wacadamuuhu, way weyneeyeen. Waa limaa waqara, wixii ku weynaaday, fii sadrihi, laabtiisa, oo min alcilmi, cilmigaa. Maxaa lagu weyneynaya Zayd binu Thaabit? Cilmiga iyo aqoonta Ilaahay siiyo. Fahaa yani fahaa baraariga, huwa kanu daa midkaanu baxrulcilmi, cilmiga baddiisi weeye. Cabdullaahi bnu Cabaas, ninkii Cabdullahi bnu Cabaas dhihi jiray baxrulcilmi ba loo bixiyey, turjumaan lqur'aan, xabru lumma. Yani yaraa, wuxuu arkay Zayd ibna Thaabit buu arkay, qad hama, hamiyey, Zayd ibna Thaabit oo hamiyey birukuubi daabati, daabadiisa inuu fuulo. Fayaqifu bayna yaday, hortiisa ayuu istaagay Cabdullahi bnu Cabaas, wa yumsiku lahu birikaabihi, wuxuu u qabtay yani ayay daabadii buu intuu qabtay, yani hogaankii qabtay ayuu haddana yani koorihii buu sidaa u qabtay wey. Wa yaakudu bizimaami daabatihi, daabadda hogaankeedii buu haya. Faqaala lahu Zayd bnu Thaabit baa wuxuu yidhi: dac canka, iska daa buuri, ya bna cammi rasuuliillah, rasuulka Ilaahay adeerkii wiilkiisiiow, iska daa buuri, waxba ha ii qabanin, iska dhaaf. Faqaala ibnu Cabaas wuxuu yidhi: haakadaa, sidaasaa umirnaa nala amray an nafcala biculamaa'ina, culamaadaanada inaan ku samayno, sidaasaa nala amray inaan culamadaanada xurmayno oon tacdiimino waayo. Faqaala lahu Zayd baa wuxuu u yidhi: arinii yaddaka, gacantaada ii dhib, itusi gacantaada. Fa akhraja ibnu Cabaas baa yaddahu, gacantiisa usoo bixiyey lahu Zayd, famaala calayha, Sidaasuu u foorarsaday oo Zaydun Zayd waqabalaha wuu dhunkaday. Wa qaala wuxuu yidhi: haakadaa sidaasaa umirnaa nala amray an nafcala inaan ku samayno biaali beyti nabiyina, nabiga annaga aalu beytkiisa saasaa nala amray inaan ku samayno. Ya marxaba. Saasay asxaabtu u tacdiimin jireen aalubeytka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maantana xurmadii oo dhan baaba tagtay, waaye wax la ixtiraamayaa ma jiro ayaa la leeyahay. Maanta ummadda xurmadii baa laga qaaday. Bal waxaaba la gaaray maanta in la yidhahdo ashraaf ma jirto, maa sha Allah, oo awlaaddii nabigaba wayba mar hore way dabar go-een oo u dhammaatay. Ya walamaa laxiqa Zayd binu Haabit, markuu haleelay bijiwaari rabbihi, waa markuu dhintay, baka lmuslimuun, muslimiintii way ooyeen, bimowtihi, geeridiisii bay la ooyeen. Maxay la ooyayaan? Alcilma, cilmigii, alladii cilmigii wuuri'a macahu lala aasay. Dee Zayd markuu dhintay cilmi baa meeshaa ku tegey sooma, cilmigii lala aasay bay muslimiintii la ooyeen. Faqaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: alyawma, maanta ayuu maata dhintay xabru haadihi lumma, ummaddan caalimkeedii. Wa casaa an yajcala allahu, ilaahay inuu ka yeelo ayuu xaqiiqo ku yahay fi bni Cabbaas khalafan minhu, Cabdullahi ibni Cabbaas inuu ilaahay bedelkiisa ka dhiga ayuu mudan yahay. Abu Hurayre ayaa sidaa yidhi. Warasaahu waxaa yacni u ooyey oo u khabar geeraariyey Zayd binu Haabit shaaciru rasuulillah, rasuulka ilaahay gabyaagiisa Xasaan binu Haabit. Warasaa nafsahu, naftiisana waa u khabar geeraariyey macahu. Haabit binu Qaysna, Zayd binu Haabitna wuu u ooyey, asagana waa isu ooyey, yani Xasaan binu Haabit naftiisana waa u ooyey. Faqaala wuxuu yidhi: faman lilqawaafi bacda Xasaana wabnihi, waman lilmacaani bacda Zayd bni Haabitin. Faman lilqawaafi, shicir yaa u sugnaaday, yaa shicir qaadi doona bacda Xasaana iyo wabnihi? Hadduu Xasaan dhinto wale shicir waa la waayey, ogow macaankiisii waa tegaya. Ay in gaba yaa aho aad gabayga u yaqaana. Ay waman lilmacaani, macaanidii yaa u sugnaaday, yani yaa kala dhigdhigahaya macaanidii, yani masaa-ishii mucdilaadkeedi yaa fasiri doono bacda Zayd bni Haabitin, Zayd bni Haabit gadaashiisa buy.